بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبتي في الله، maanta waxaan doonayaa biidni illaahi albaari inaan soo jiitaa qalbi walba oo muslim ah, kuna soo jiitaa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta marar badan oo Qur-aanka aanu akhrinaa, aan ku akhrinaa qof kale, nagula akhriyaa, aanu dhegaysanaa tafsiiro qaar aad dhegaysatay iyo midan mid kale aadan dhegaysanin. Laakiin arrintu waxay tahay, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuh marka uu ka hadlayo bini-aadanku waxa uu tilmaamaa ama uu mar walba tilmaamaa hal qayb, qaybtaasoo ah yacni meliga, siduu Rasul sal ly slam xadiis ku tilmaamay, boqorka jirka oo dhan. Arrintaasna waa qalbiga. Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay mu'miniinta inuu ku soo dejiyo sakiina, wuxuu yidhi: "Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina." Aayad kale fii suurati Alanfaal Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum." Aayad kale Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Maanta bini-aadanka kala duwani waxa kala duway waa qalbiga. Bini-aadankani kala xooga badan, kala naxariistada badan, kala qosolka badan, kala murugada badan, waxaa keena waa qalbiga. Qof walboo bini-aadana wuxuu wax ka dareemaa waa qalbiga. Ma doonaysaa inaad qalbigaada noolaysaa? Ma doonaysaa inuu qalbigaada noqdaa qalbi saliim ah oo Ilahi subxaana wa tacaala ku xiran? Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Adiga og waxa ku horreeya, waxa kaa horreeya, ama yowma alqiyaama ha noqoto ama qabriga ha noqotee, adigoo og wixii lasoo dhaafay ee dadkii hore ku noolaayeen, adigoo og waxaad ku nooshahay, miyaadan go'aan ka gaaraynin noloshaada? Miyaadan go'aan wakhtigii la gaari lahaa aadanu haysanin? Ilaahi subxaanahu wa tacaala jaanis badan ayuu ku siiyaa, walaashaydii mase walaalkaygiiyow. Jaaniskaasuu Ilaahay ku siiyo haddaadan ka faa'iidaysanin, maalin baa imaanayso, maalintaasoo ka qoomamay doonto, qoomamayna wax kuuma tarayso. Liajli daalika bini-aadamku waxaa habboon mar walba oo aayaadka Ilahi subxaanahu wa tacaala loo sheegaa waa inay casiimo yeeshaan. Liajli dalika Ilahi wuxuu leeyahy: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Waanada aan idin waaninayo waa inay waxtar idin noqotaa, waa inay mid Ilahi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo wanaaggiisa idin horseeda ay noqotaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan ogsoonahay bini-aadamkao dhan inay doonayaan farxad, wanaag, rayn rayn, laakiin ma heli doontid farxad haddii aad ka dheeraato aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala. Ma heli doontid farxad haddaad ka dheeraata sunnada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi subxaana wa tacaala aayaddan ayaa kusoo gabagabeynaya. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa kana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna." Maanta waxaa lagaa doonayaa inaa nabiga Allah subxaana wa tacala nabigeena aad isku dul istaagtaa, aad u yani aad maqashaa, lianna الرسول صلى الله عليه وسلم وما ينطق عن الهوى. Allah subxaanahu wa tacaalana waman asdaqu min Allahi xadiida waman asdaqu min Allahi qiila. Qabri baa ku sugayo, ciqaab baa ku sugayso, naar baa ku sugayso, jannaana sugayso, waxyaalo badan oo nolosha Allah subxana wa tacala uu inooga sheegay mustaqbalka ayaana sugayo. U diyaar garow, sahaydaada qaado. Yowm min alayaam Ilahi subxana wa tacala soo hor istaagi doontaa. Waxaana lagu leeyahay: "Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Maanta isxisaabi intaanan beri lagu xisaabinin. Wajazaakum Allahu khayran.